Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa tan iyo dagaalkii Ukraine markii uu bilowday sanadkii 2022-kii, waxaa xoogaysanaya hadalhaynta dagaal nuclear oo adduunka ka dhaca. Ruushka ayaa wax ka bedelaya mabaadi'da ama caqiidooyinka dagaal haddii uu dhaco hubka nuclearka uu ku adeegsan karo. Madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka Dimitri Medvedev ayaa dhowr jeer waxa uu ku celiyey in dagaal nuclear uu dhici doono haddii waddamada NATO ciidamo ay geeyaan Ukraine. Waxaase xaaladdu iminka uga sii daraya iyadoo waddamada reer galbeedku ay laga yaabo, sida ay sheegayaan khubaradu, in ay u fasaxaan Ukraine in gantaaladii la siiyey ay ku duqayso gudaha Ruushka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay dhowr weerar oo Ukraine ay ka geysatay gudaha Ruushka, waxaana soo baxay warar tilmaamaya in la adeegsaday hub NATO ay siisay, waa sida hadalka loo dhigay, Ukraine. Haddaba hadalhaynta dagaal nuclear adduunka ka dhaca ayaa haatan taagan. Dhanka Kuuriyana saacadihii lasoo dhaafay gacankaasi waxaa ka taagan xiisad kadib markii Kuuriyada Waqooyi muddo toddobaad gudihiisa laba gantaal oo nooca balastikada ay tijaabisay. Xaaladda Bariga Dhexe ka aloosan ayaa sidoo kale isha lagu hayaa. Dhammaan arrimahaasi oo dhan ayaa waxaa laleeyahay waxaa qarka loo saaran yahay dagaal nuclear oo adduunka ka dhaca. Haddaba waxaynu si gaar ah u eegi doonaa haddii uu dhaco dagaal nuclear oo dhex mara Maraykanka iyo Ruushka, maxaa ka dhalan kara? Sideese arrintan looga badbaadi karaa? Qodobadaas ayaynu faahfaahin doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey maqaal lagu qoray wargeyska News RE ee ka soo baxa waddankaasi Ruushka. Maxamed, bal hadda inooga waran wargeyskan iyo khubarada uu la hadlay iyo waxa uu arrintan ka baahiyey ama ka qoray.
Boggan Ruushka laga leeyahay internetka laga daalacdo ee News RE ayaa waxa uu daawacay warbixin dheer oo ka hadlaysa saameynta suuragalka ah haddii nuclear dagaala u dhex maro Ruushka iyo Maraykanka. Warbixinta ayaa waxay tilmaamaysaa in dowladda Maraykanka wasaaraddeeda gaashaandhigga ay daraasaad ku sameynayso saameynta qaraxyo nucleara ay ku yeelan karaan waddanka Ruushka iyo wadamada Yurub, iyadoo ay aada u sii kordhayso walwalka laga qabo in caalamka reer galbeedka uu dagaal weyn caalamiya uu galo kadib markii militariga Ruushka ay howlgoladooda Ukraine iyo in ay sii wadaan Ruushka iyo Maraykanka in ay horumar ku sameeyaan barnaamijyadooda nuclearka, iyadoo la filayo in labada dhinac uu midba midka kale ee ugu hanjabo nuclear. Warbixinta ayaa sidoo kale ka hadlaysa macluumaad faahfaahsan oo graphigana ka bixinaysa waxa dhici kara haddii nuclear dagaal ah la isticmaalo, sida uu mustaqbalka nolosha caalamka ay noqon karto. Hay-ad Maraykanka laga leeyahay oo ah hay-ad samafal ah oo la yidhaahdo Future Life Institute ayaa waxa ay ka shaqeynaysaa sidii hoos loogu dhigi lahaa khatarta ka dhalan karta.
isticmaalidda hubka nuclearka. Hay-addani ayaa waxay sharaxaysaa dagaal nuclear ah waxaa laga yaabaa in uu bilowdo, kuna bilowdo gantaalada ballisticada loo yaqaano oo dhinaca Maraykanka ka imaanaya, gaar ahaan maraakiibta Maraykanka ee gujiska ah, lalana beegsado waddanka Ruushka. Ruushkana waxaa laga filayaa inuu ku jawaabo muddo 10 daqiiqa gudahood oo uu duqeeyo Maraykanka iyo Canada. Tanna waxaa ka dhalan doonta baa laleeyahay natiijo ah qaraxyo waaweyn oo dab weyn dhaliya, horseedana burbur aad u ballaaran.
Waa gartay. Waxaa jirta Ruushka inuu isha ku hayo tallaabooyin laga yaabo inay qaadaan Britain iyo Faransiiska. Maxaa arrimahaasi ka mid ah?
Dowladda Britain iyo Faransiiska ayaa iyaguna waxa ay soo faragelin doonaan haddii dagaal nuclear ah lagu soo qaado Maraykanka iyo Canada, maadaama ay NATO ka tirsan yihiin. Xeerka NATOna uu qorayo in dalalku ay u midoobaan in la taageero Maraykanka. Xeerkaasi ayaa xubnaha ka tirsan NATO waxa uu waajib uga dhigayaa inay isgarabsadaan haddii mid la weeraro. Natiijadan waxay noqonaysaa qaraxyo badan oo nuclear ah, taasoo keeni doonta carbon aad u weyn iyo qiiq iyo uuro inay adduunka oo dhan hareyso, kaasoo caalamka oo dhan ka dhiga mid aanan qoraxda heli karaynin ama qoraxda laga daboolo, taasoo horseedi karta waxa lagu tilmaamay xilli qaboobe ah oo nuclear ah. Waxaa la yidhi heerkulka ayaa waxa uu hoos u dhici doonaa heer dadku aynan ku noolaan karin. Waxaana dhici karta baa leeyahay in 5 bilyan oo qof ay dhintaan. Waxaana ka mid noqonaya baa leeyahay 99% dadyowga ku nool maanta Maraykanka, Yurub, Ruushka iyo Shiinaha. Igor Nikolin oo ah nin lafagura arrimaha siyaasadda, khabiirna ku ah arrimaha militariga, horena uga tirsanaan jiray hay-adda Qaramada Midoobay ee hubka dhigista, ayaa waxa uu sheegayaa in xagga beerahana laga yaabo in ay saameyn weyn ku yeesho nuclearkaasi. Bini aadamnimadana waxaa soo food saaraya in ay dhulka hoostiisa ku noolaadaan. Waxaana carabka lagu adkeynayaa ama lagu celcelinayaa in wadamo badan iyo shakhsiyaad badan ay isku dayayaan in ay dhulka hoostiisa guryo ka dhistaan, cunno iyo biyo nadiifana ay keedsadaan.
Waa gartay, waa arrin halisteeda iyo walaaceeda leh. Maraykanka iyo Ruushka diyaargarow baa ka muuqdaa la yiri. Aan ku horumarna xagga Maraykanka, maxaa ka socda dhankaas?
Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa codsi soo saartay sida loo casriyeyn lahaa nidaamkeeda la socoshada arrimaha beeraha. Waxaana sidoo kale qiimeyn lagu sameynayaa saameynta uu ku yeelan karo nuclearka wax soo saarka xagga beeraha. Waxaa sidoo kale la ballaarinayaa barnaamijkaasi si loo gaarsiiyo bariga Yurub iyo galbeedka qaybo kamid ah Ruushka. Tillaabadani ayaa waxaa ku baxaya qarash gaaraya ilaa 34 milyan oo dollar. Waxaa sidoo kale la rabaa in la casriyeeyo cabsida laga qabo dagaal nuclear ah iyo sida loo hubsanayo in nolosha loo badbaadiyo. Dowladda Maraykanku waxay isu diyaarinaysaa in cawaaqib ka dhalan kara dagaal nuclear ah in ay ka hortagto, waxayna dhankeeda istiraatiiji ahaan casriyeynaysaa hubkeeda nuclearka, waxayna rabtaa awooddeeda difaac inay dardargeliso. Madaxweynaha Maraykanka maamulkiisa Joe Biden ayaa waxay ku dhawaaqeen dhowaan 2024-ka qorshayaal ay rabaan inay ku casreeyaan istiraatiijiyada nuclearka Maraykanka, oo ay ka mid yihiin in lagu ballaariyo hubkooda, hub lagu cabsigeliyo Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale waxa ay rabaan in la dardargeliyo awoodda waddanka Maraykanka ee xagga hubka nuclearka iyo diyaaradaha wax duqeeya ee B-21 la yiraahdo. Sidoo kale gantaalada ballisticada ee Sentinel la yiraahdo ayuu rabaa inuu casriyeeyo, iyo gujiskiisa nuclearka qaada ee Columbia la yiraahdo. Marka howl ballaaran baa socota.
Waa garta. Xagga Ruushkana bal inooga warran, maxaa ka socda?
Warbixinta ayaa sidoo kale waxa ay ku nuxnuxsanaysaa in Ruushka sidoo kale isu diyaarinayo sidii uu uga hortegi lahaa dagaal nucleara.
Wuxuuna bilaabay inuu awooddiisa nuclearka casriyeeyo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay bishii March 2024-kii in dalkiisa uu diyaar u yahay in awoodda militariga ee nuclearka la xoojiyo, farsamadana wax badan laga qabto. Sergey Ryabkov ayaa isna waxa uu ku dhawaaqay in ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda, ku-xigeenka wasiirka arrimaha gaashaandhigga, isaga oo halkaan ku celiyo, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda isagoo barbar taagan yahay bishii September inay bilaabayaan inay dib u eegaan xeerarka nuclearka Ruushka. Hoostana waxaa laga xariiqay muhiimadda ay leedahay in la xaqiijiyo amniga qaranka ee Ruushka. Khabiirada xagga nuclearka, gaar ahaan Alexei Ambilogov, ayaa waxa uu ka baarandegayaa in casriyeynta awoodda nuclearka Ruushka in ay tahay mid dabiici ahaan looga jawaabayo khatarta caalamka soo wajahaysa. Wuxuuna aaminsan yahay ninkaasi khabiirka ah in istiraatiijiyada hadda ee Ruushka ay tahay mid gabowday, loona baahan yahay in lagu bedelo mid marka la fiiriyo khibradda ay ciidamadooda heleen colaadihii dhowaan, gaar ahaan tii Ukraine. Khabiiraduna waxa ay muujinayaan in xaaladda hadda jirta ay muujinayso in wadamada reer galbeedka iyo Ruushkaba ay in dagaalka uu nuclear noqdo ay labada dhinacba isla fiirinayaan. Wuxuuna aaminsan yahay inayna suuragal ahayn in wadan uu isticmaalo hub nucleara, gaar ahaan wixii ka dambeeyey in wadamada reer galbeedku ay ka cabsanayaan in dagaalka uu nuclear gaaro. Ruushkana sidoo kale ma uu doonayo in dagaalku nuclear gaaro, laakiin qaabka muuqdo ayaa waxay tahay waa laisu buul xooftaanaya.
Gartay, waayahay Maxamed. Marka ugu dambayntii, dhowr khabiir baa hadashay oo arrimahan hadda taagan iyo xaaladan ka hadlay iyo dagaalka nuclearka dhici kara. Maxaa laga ogyahay marka si guudba waxa hadda khubaradu ay saadaalinayso? Tan kaleeto aan kuu raaciyo, haddii cid walba hub nuclear ku hubaysan tahay oo dagaalkii labaad ee adduunka arrintu ay ka duwan tahay, Shiina, Jabaan markii lagu dhuftay labada gantaal ay isdhiibeen, gacanta taageen, hadda cid walba way hubaysan tahay. Marka soo macnaheedu ma ahna hala isku baaba'o? Tan khabiirada adaa noogu hormaraya.
Khabiirada oo dhan horta waxay isku raacsan yihiin dagaal nucleara way hadalkiisa wuu batay, laakiin in lagu tillaabsado waxa ay keenaysaa arrin bini aadanimada o dhan khatar gelinaysa, gaar ahaan haddii Kuuriyada Waqooyi, waxaa la sheegay Kuuriyada Waqooyi haddii ay gantaal nucleara Maraykan ku rido, Maraykanku waxa u qorshaysan inuu 83 gantaal ku rido Kuuriyada Waqooyi si uu cadaandiqaha uga dhigo. Ruushka waxaa la sheegay in caqiidadii sababta u bedelaya waxay tahay in Yurub iyo wadamada NATO ay joojin waayeen daandaansiga joogtada ah. Waxaa kaloo la xusay Maraykanka hubka nuclearka uu haysto inuu intiisa badan yahay ku gaboobay, ay tahay in la casriyeeyo. Marka waxaa muuqata adduunka in marka la fiiriyo isbedelada soo socda, hay-adihii waaweynaa ee Qaramada Midoobey oo daciifaya iyo hay-adihii kale la shaqaynayey, waxaa kaloo ballaaranaya isxulufaysiga wadamadii la oran jiray koonfurta iyo wadamadan BRICS la yiraahdo. Waxaa soo yaraanaya awooddii ballaarnaad ee wadamada reer galbeedka ay lahaayeen. Hadda marka waxaad moodaa inay cududooda ay rabeen inay ku tijaabiyaan waddanka Ukraine. Ukrainena hadda arrinteeda dhinac ayay u badatay. Waxaana muuqata, sida khabiirada hadalku dhigayaan, inuuna dagaal nuclear dhicin, laakiin ay labada dhinacba ay bilaabaan tartanka hubka oo nuclear ku jiro.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawadayaal, waad mahadsan tihiin.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.